Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan sawiradan usoo qaatay waa gabdho Soomaaliyeed oo sida ay sheegeen guursaday niman ajaanib ah oo gaalo ah. Haddaba guur meesha ma yaale, waa zino. Habeen walba naclad baa ku socota. Gabar muslimada looma ogol nin gaala inay guursato. Ayadoo ay sidaas tahay ayay waxay rabaan inay dhaqan xumadooda iyo akhlaaq xumadooda gabdhaha Soomaaliyeed usoo bandhigaan si ay ayagana godkaa ugu ridaan. Maxaa yeelay guri gubta guri gubta kama nox. Marka dhibaatada haysata ayagaa og. Clipka hadda ku xiga ayaa noo caddayn doona, insha Allahu tacaala, dhibaatada haysata gabdhaha ajaanibta guursada, sida ay u dhiban yihiin iyo sida loo garaaco iyo sida loo bahdilo. Gabadhan ka dhegeysta.
Bal ka waran haddii ninkaagu noqon lahaa nin Bakistaan? Bal ka waran dumarkeena Soomaaliyeed? Balaaya nin ajanabi a jeclaysa. Ha, ajanabi waa dad fiican, waa dad naxariis badan. Ilaah baan ku dhaartay, horta ajanabiga dadka ugu liita waa Bakistaanta. Allah muxuu Faarax Soomaali dahab yahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa dahab. Nin kasta uge iminka gabadhaan meel ka wada shaqeynayno basaaka waxaan arkay dhabankeeda oo cas, yacnigii shan farood baa ku sawiran calaa casha wada socda. Dilan qof weyn baana caqli baan leeyahay. Gabadhi baan saasaan hoosta uga eegay, lamaan hadlin markii hore. Isku shaqana meel baan ka wada shaqeynayna. Haddana again baan arkay, waa ishayn waaye afka inta anigana iga horreey. Maxaa kugu dhacay baan ku iri gabadha. Maxaa kugeedu weydiinaysa? Waaba iska oyday. Oohin waxaa ma jecel moogta wallahi. Bal imkada oohin baa soo haysa. Adduunka ilaa qof ooyaya haddaan arka aniga qalbiga ay xanuun. Gabadha waxay igu tiri, ninkayga ay dhirbaaxay. Meesha la joogo sharci baa ka jirayaa. Waxaan ku iri, ha, wuu ku dhirbaaxay. Waa gabadh yaro waan ku qiyaasay da'daa dhowr iyo hadday ugu badato 30 bay jirta. Caatay u baktaysa, waa dhiman rabtaa, gacantayday leegta. Waxay u tiri, ninkayga mar walba way dilaa. Waxaan ku uri, maxaad ugu sheegi weyday markaa? Maxaad u dacweyn weyday? Aniga badaa maxay gashay? Qaybta dumarnimada ay shaqaysa. Waxay u tahay, haddaan dacweey ma kuma dhacay inaan dacweeyo oo idila waa iga dhamayna. Isagoo qurana maaye, faamiligoo dhan baa sidaan u dhaqma, yacniga Bakistaanta oo dhan baa sidaan u, reerkaas oo dhan baa saa u dhaqma. Ka sheeka inaguna maalin Faarax sidaan waay, Faarax, Faarax. Wallaahi Faarax waxaa ka wacan inuu jiro. Wallaahi waa niga dhaartay. Faarax xitaa hadduu kaa gardaran yahay, dadku dama wada wanaagsana. Dumarka quwo xun baa ku jira. Yacni waa wax dhiiggaagi weeyaan. Nin Soomaaliyeed dhiiggaa kuu damqanaya. Maxaa marka adigoo nin Soomaaliya arkay nin kale kuga? Bal ka war ninkaas hadduu ninkuu noqon lahaa, see yeelle? Habeen walba haloo garaaco, dhagad dhirbax babtaa lagaga saar dhabankeedii raacasa. Wallaahi shantiisii farood iyo calaacashiisi baa isku sawirta. Wallahi aniga qalbiga ayaa xanuun. Gabadha inaan arka xitaa ma rabo. Meesha ay ka shaqaynaysay igaba timanajarada baan ku wada halka saaka ma rabo inaan ka shaqeeyo, meel kale i gudbi, meel kale igee, meel kale aan tegi, because ma rabo gabadha inaan arko. Markaan arko caloosha ay xanuunayso gabadha, si u dulman tahay gabadhaas. Kumana dhacda inay sheegto. Ilaahu Faaraxa noo waayo.